Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 366aad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa in dalka loo qaybiyo maamul goboleedyo aysan dowladda dhexe ka shaqayn karin oo mar walba isku soo taagaya?
Masaladaasi waa masaladii maalin dhaweyd laygu maagahay, haddana waad keenteen miya? Asalku waxa weeye muslimiintu waa inay mid yihiin, dalkooduna waa inuu mid yahay, dowladdooduna waa inay mid tahay. Sidaasaa asal ah. Nebi Maxamed intuu noolaa sal alla alay waslam muslimiinta hal dowlad bay ahaayeen, khulafaa uraashidiin hal dowlad bay ahaayeen, cahdigii addawla alumawiya hal dowlad bay ahaayeen. Mar dambe oo ay dowladdii dhexe iyo khilaafadii daciiftay, muslimiintuna dhulkoodu aada u ballaadhay, ayaa waxaa soo baxay dowlado yaryar oo meelo ka taliya. Laakiin weli waxaa jiray dowladahaasi waxay u hayeen wala u hayeen khaliifkii muslimiinta oo ramsi ahaa, astaanta muslimiinta isku haya ah yay wala u hayeen. Isaga nufuudkiisa iyo awooddiisu haba iska daciifto, laakiin walaa loo hayay. Iyadana mar dhaxay burburtay oo waa kii khaliifkii la diloo tataarku dileen. Kadibna waxaa soo baxay dowlado kala madax bannaan walba meel ka taliso. Waa wax marka dib ka yimid. Kadibna gadaal dambe markii gumaysigu reer galbeedku ay caalamka muslimiinta iyo dhulka muslimiinta qabsadeen, casrigii qarnigii hadda tegey iyo kii ka horreeyey dhammaadkiisii, waa kuwa qaybiyey dhulkii muslimiinta. Mucaahadada ay yidhahdaan Sykes-Picot oo ay ku qaybsadeen dhulkii muslimiinta ku qaybsadeen dhulkii. Marka way qaybiyeen, waxay u kala googooyeen dowlado, ayagu marka say rabeen u dhigeen. Waxa hadda inoo dhisan oo caalamulislaami ka dhisan ma aha qaab ay muslimiintu iyagu isu qaybiyeen maaha, laakiin waa qaabkii gumaysiga reer galbeedku u qaybiyey. Qaabkaasay hadda dowladuhu ay ku salaysan yihiin. Ha ku salaysnaadeene tii midaynaysa markii la waayey, culimmaduna ay fiiriyeen mid walba meeshuu ka taliyo nufuud iyo awood inuu ku leeyahay, ayaa waxaa la yidhi war meeshiisaasi ha lagu ictiraafo oo ha lagu ilaaliyo, wixii khayr ha lagala shaqeeyo, yaan lagu kicinoo. Ilaa waxa weeye tii weyneed ee midaynaysa haddii la waayo, kuwan yararkaa waa lagu qasban yahay. Wixii la wada waayo, wixii qaar ka mida la heli karo, yacni kulligii haddii la wada waayo, wixii la heli karaa lagu mitidaa. Min baab markaa saasaa iyo arrinta ku timi. Nimankii la dhihi jiray reer galbeedka qaabkii markii hore muslimiinta ay u qaybiyeen haddana waa ku qanci waayeen. Gadaal dambe waxaa u soo baxday inay halis ku tahay. Waxay haddana bilaabeen siyaasad cusub oo ah ay yidhaahdaan tajzi'atu lmujaza, wixii hore ay u kala googooyeen haddana inay sii kala googooyaan. Siyaasadda hadda socota wey marka. Waa tan hadda muxuu ahay mid kastoy fursad u helaan halkii dowladba waxay ka soo saarayaan dhowr dowladood. Waxaa looga faa'iidaysanayaa marka bulshooyinka intooda badan burburkaa looga faa'iidaysanaya. Soomaalidu markay iscuntay oo qabyaalad iyo waxaan macno lahayn isu laysay, ayay marka waxay noqotay in looga faa'iidaysto in la sii burburiyo oo ayadii la kala qaybqaybiyo. Ma aha wax Soomaali fayow ay samaysatay, ma aha. Markii la isdilay oo muxuu ahay la kala kalsooni baxay, ayaa gaaladii UN-kii iyo wixii maamulayay baa waxay u keeneen qaabkan isugu imaado 4.5ku. Markaasay soo baxday. Kadibna nidaamkan waxaa soo baxay landislandiskaa soo baxay. Wax marka waxa weeye dad kala tegay oo islaayey oo isnacay ay muxuu ahay loo keenay, ayaguna markaasi dantooda ka dhex arkeen bay ahayd intii markaasi haddee meesha joogtay. Qaab marka ummad fayow ay dejisatay ma aha, qaab dad muslim oo isku kalsoon ay dejisteen ma aha, nidaam muxuu ahay midnimo iyo horumar iyo ka shaqayn kara ma aha. Qaabkaas wey marka. Qaabkaasi markuu yimid in hadda lagu mashquulo muxuu ahaayey oo lasii kala gogo'ay, waxaa keenaysa qaabka wax u yaaleen ama uu ku yimid. Sida saxdii marka waxa weeye in laga shaqeeyo in la soo celiyo ummadda wada jirkeedii, midnimadeedii, awooddeedii.
Wax kasta oo muslimiinta daciifintooda iyo kala geyntooda ka shaqaynaya diinta islaamku xaaraan bay ku tahay, bal dembiyada waaweyn bay ka mid tahay in muslim dalkiisa aad sii kala googoyso ama muslimiinta inaad sii kala kaxayso ood furqo iyo kala tagsanaan ku sii ridaayey. Dembiyada ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, ilaa heer ay bannayn karto ruuxa dhiiggiisa oo nabigu sal alla alay wasalam axaadiistiida ku sugan. Marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay asal ahaan horta inaynu raadinno, intaynaan ku mashquulin landislandis iyo waan iskhilaafnay iyo intaynaan ku mashquulin iyo waxa ka sii dambeeyee si soo socda. Waxay u baahan tahay inaan raad qaadno aafadan iyo dhibaatadan maxaa keenay. Waxa keenay wax weeyaan ummaddu markay ilaahay xukunkiisii iyo sharcigiisii inay u xugumtanto ay ka tagtay oo lagu beddeshay axkaam iyo dasaatiir gaalada laga soo qaatay oo sidii gaalada in loo dhaqmo ay noqotay. Ilaahay sunnadiisa waxay tahay markay qaabkaa ummaddu qaadato muslimna tahay in la kala burburiyo. Nabigeenna xadiiskiisa ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodu hadday diinta ilaahay ku xukumi weydo oo kitaabka ilaahay xugum ay ka dhigi weydo, ilaahay ummaddaa wuxuu ku sallidaa inuu iyada isku diro. Marka ama reerreer ahaan ha laysugu keendiro, ama deegaan deegaan ha laysugu keendiro, ama urur urur ha laysugu keendiro iyo axsaab, ama magac diineed ha laysugu keendiro, aafadu waxay ka socotaa dhaqankii diineed iyo dastuurkii sharciga ilaahay soo dejiyey ayaa mid kale lagu beddeshay, wayna socon wayna ka sii dari ilaa loo soo noqdo ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala. Masaladu halkaasay salka ku haysaa. Marka inaan marka ku mashquullo landis baa fogaaday iyo mid baa sii go'day iyo mid baa ka daba tagtay iyo federaalkii iyo muxuu ahay landis kalaa isku taagan iyo macno weyn ma samaynayso. Macno waxaa samaynaysaa war waxani sabab baa keentay, cudur baa keenay, cillad baa keentay, cilladdii inta la baadho ha la xalliyo. Cilladda keentayna waa cilladdaa iska cadee nebigu sal alla alay waslam tilmaamay, qur-aankuna in bad meelo badan ku tilmaamay. Haddaan halkaas cudurka laga daaweynin oo acraadan uun cudurka, ilaan cudurku markuu kugu dhaco calaamaduu leeyahay jidhka ka muuqda moogta, haddaad uun calaamadihii daaweyso laakiin cudurka asalkiisii aadan daaweynin, maadan waxba maadan daaweynin. Masaladaasi marka waxay u noqonaysaa Soomaaliya hadday rabto awood iyo midnimo iyo dowlad xoog badan iyo walaalnimo iyo wadajir iyo qarannimo hadday rabto, ilaahay sharcigiisa ha dhaqan geliso. Haddaad diidaan soo maaha oo andimadii reer galbeedka aad dhaqan ka dhigataan oo dastuur ka dhigataan, markaasi waxa hadda ina haysta inuu ka sii daro mooye wax badan ha rajaynina. Weligiinba carabka ha laydin qurxiyo, hadalka ha la qurxiyo, ha layna rajo geliyo, waxbaa hagaagaya, laakiin ilaahay sunnadiisa ma aha ummad kitaabka ilaahay ka tagtay in laysku hagaajiyo. Ilaahay marnaba ma dhacay salawaatu tabaaraka wa tacaala. Way dhici kartaa waxoogaa marmarka qaarkood in layna yar nafis layna siiyo, laakiin sunnadu ma aha in lagu barwaaqoobo kitaabka ilaahay oo laga tegay. Marka ha loo noqdo meeshii shalay laga habaabay, meeshii shalay laga habaabay ha loo noqdo haddii la rabo wanaag la rabo. Waay Soomaalidu waxay yidhaahdaan, yani maxay dhihi jireen, jid maxay dhihi jireen, habeen laga lumay ya maalina baa loo noqdaa. Xalku halkaasuu ku jira, wallahu aclam.